Wixii inaga hor yimaada maxaynu ku odhanaynaa? May, cagaha u dhiga, waad qaboobiya, qunyar soo soco baynu odhanaynaa. Dheer ku soo galay debadda, maanta waxaa la sugayaa waxa weeyaan waa ictiraafkii Somaliland. Xaqiiqdu waa sidaa weeye. Taana waxa weeyaan waxaynuu haynaa oo u leenahay saaxiibbo hore inaynuu lahayn iyo kuwo cusub oo Afrika oo dhanna ka kooban. Waxa weeye socdaalkan waa socdaal midnimo, waxa u dheer waa socdaal difaac. Somaliland way midaysan tahay sida muuqata. Farxad weyn bay ii tahay iyo rayrayn inaan maanta ka mid noqdo wafdiga ballaadhan ee madaxweynuhu hoggaaminayo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha waarto. Horta waxaan idinka warramayaa, ha noolaato. Waxaan idinka warramayaa socodka kan waxa uu ku saabsan yahay. Socodkan waxa weeye horta socod midnimo weeye. Ilaa Hargeysa intii madaxweynuhu marayey iyo wafdigiisu meel aan lagu soo dhoweynin ma jirto. Salaaddii subaxnimaannu ka soo baxnay meesha leedo Hargeysa. Shacabkii reer Hargeysa waxay ku soo sagootiyeen madaxweynaha salaan dariiqa intaannu maraynay ilaa aanu soo galnay gobolka Saaxil, ilaa aanu maraynay, ilaa aanu iyo gobolladaannu soo marray oo dhan. Waxaa lagu soo dhoweeyey si qiimo leh. Maanta horta madaxweynaha waxaynu u bixinaynaa Rooble, waayo mayaygii bilaabmay markaan halka degmooyinka soo gallay waa muuqataa. Waxa weeye socdaalkan waa socdaal midnimo, waxa u dheer waa socdaal difaac. Somaliland way midaysan tahay sida muuqata. Wax allaale wixii hagardaamo ku wada Somaliland way ku hungoobayaan tan. Waxa kaloo inoo dheer oo weliba anigu aan halkan kaga dhawaaqaya waxa weeye barina waa tan lagu socdaa. Waxa weeyaan waa kaambeynkii doorashada madaxweynaha. Taasna waxa weeyaan waa lagu darsanaya qorshaha. Kaambeynka iyo difaacu waa wada socdaan, barina waa laga wada sugayaa. Madaxweyne, waxa weeyaan kaambeynkeenni maanta ayuu bilaabay. Waxaan doonayaa oo kaga dhawaaqaya anigu halka kan reer bari iyo bari wixii dega inaynu dooranayno madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo xisbiga Kulmiye. Ma isku raacsannahay? Wixii inaga hor yimaada maxaynu ku odhanaynaa? May, cagaha u dhiga, waad qaboobiya, qunyar soo soco baynu odhanaynaa. Waxaa jira naanayso yaryar oo ka baxay niman dhallinyaro oo aad mooddo inay bakaqoq yihiin. Ayaad mooddaa dalka inay xoqayaan oo ku xoqayaan waxa aan jirin iyo been aan raad lahayn oo durba aad mooddo inay dhalaalayso sida cadceeddu ay dhalaalinayso sida subaga. Waxa weeyaan maanta kaambeynka lagu jiro waxa weeyaan waa difaaca dalka weeye. Haddii debadda aan ka imi anigu oo socod dheer ku soo galay debadda, maanta waxaa la sugayaa waxa weeyaan waa ictiraafkii Somaliland. Xaqiiqdu waa sidaa weeye. Taana waxa weeyaan waxaynuu haynaa oo u leenahay saaxiibbo hore inaynuu lahayn iyo kuwo cusub oo Afrika oo dhanna ka kooban. Waxaad maqasheen MOU laysku haysto. MOU laysku haystaa ma jirto, taas way dhammaatay, saxiixeedii baa la sugayaa. Saaxiibbadeenna ugu waaweyna maanta Etoobiya ka mid ah, waxaa ka mid ah dalal badan oo Afrika oo aanaa doonayn inaannu tirinno, waayo rag baa doonaya inay ka daba qayliyaan sidii ciyowga ay ka daba qayliyaan. Ma doonayno inaynu fashilinno saaxiibbadeenna. Hadalkana waynu yaraynaynaa, laakiin faani mayne. Waxa weeyaan ictiraafkiina waa soo socdaa, Berberana kooridoorkooda sidii buu u soconayaa, dalkanuna barwaaqo iyo bashbash buu gaadhayaa, doorashaduna way dhacaysaa. Ninkii wax isla hayaa ha soo galo bedka. Cayda iyo ceebta way naga reeban tahay, taasaynu ku wadaynaa.